Horta aad baan u salaamayaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaa oo hadal dhaxalgala oo mawduuc la fahmi karo maalin ka hadlay isagoo Maraykan jooga, iyo khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Somaliland baa wax sheeganaysa oo Somaliland baa Soomaaliya sheeganaysa, mise Somaliland baa la sheeganaya. Heshiiskii afraadna wuxuu dhacay 31-kii bishii koowaad 1961-kii, waa kii ugu dambeeyey ee Aadan Cadde soo saaray. Heshiiskaas wuxuu tirtiray kii Somaliland buu tirtiray 27-kii Juun. Heshiiska Somaliland Soomaaliya wuxuu dhacay uu ku leeyahay 5 bilood ka bacdi. Haddana wuxuu odhanayaa heshiiskan dib buu noqonayaa, wuxuu ka soo bilaabmayaa 1-dii Julaay. Waana heshiiska si toosa u caddaynaya Somaliland Soomaaliya inaanay midoobinba, oo 5 bilood ka bacdi iyagoo dhex fadhiya labadii baarlamaan, labadii dowladood, labadii ciidan ayuu leeyahay maantaan midownay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran bal waxaynu ku eegaynaa maadib aynoo celin doonaa 1960-kii heshiisyada ay wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya iyo xeerarka inta badan midmadowga ku jira ee la xidhiidha waxyaabihii ay isku biireen markii ay isku biireen Somaliland Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa bal xeer muwaadinka oo maalmihii dambe isaguna uu ka taagnaa midmadow markii uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in cidda isagu diiwaan geliya uu yahay oo keliya Soomaali. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale oo la xidhiidha arrimaha sharciga waxa aanu stuudiyaha Arabsiyo News ku wareysanay garyaqaan Cabdiqani Xasan. Garyaqaan, kusoo dhawo Arabsiyo News.
Aad baan u dhowahay weriga Cabdishakuur, adiga iyo ummadda reer Soomaaliya naga daawanaysiiyo iyo ummadda Soomaaliya naga daawanaysiiyo, waa mahadsantihiin.
Cabdiqani, sidaad barnaamijkaba aad intaa aan hordhiciisa aad ku maqlaysay, bal waxaynu ku eegi doonaa ama aynu dib u celin doonaa taariikhda 1960-kii iyo markii ay midoobeen ama ay isku biireen Somaliland iyo Soomaaliya, heshiisyadii dhex maray. Heshiisyadaas dhex maray horta maxay kala ahayn?
Horta aad baan u salaamayaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaa oo hadal dhaxalgala maalin dhow reer Somaliland iyo khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya soo dhaweeyey oo mawduuc la fahmi karo maalin dhow ka hadlay isagoo Maraykan jooga. Laba qaab baad moodaa reer Somaliland in fahamkoodu aad u hooseeyo oo wacyigelina 2020-kii aanu bilownay waqtigaas. Maanta meel fiican maray, dadka fahamkoodu soo kordhay, laakiin weli halkii loogu talagalay aan gaadhsiisnayn ayaa horta meesha yaalla. Horta laba ayaa Somaliland baa wax sheeganaysa oo Somaliland baa Soomaaliya sheeganaysa, mise Somaliland baa la sheeganaya. Mawduucaas horta waa gaar. Somaliland baa la haystaa mise Somaliland baa wax haysata? Haddii Somaliland la haysto oy Soomaaliya Somaliland haysato, wax la fahmi karo, wax lagu kala bixi karaa miiska saaran. Haddii Somaliland Soomaaliya haysatana, isna waa mawduuc la fahmi karo, miiska wax soo saari lahayd Somaliland. Se laakiin Somaliland baa la haystaa, Soomaaliya waxay soo saartay miiska, waxay soo saartay wax la fahmi kara maanta. Marka qof kasta oo reer Somaliland oo doonaya in la fahmo ha fahmo hadalkii Maxamed Xasan Sheekh Mareykanka ka hadlay oo yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waxay wada galeen heshiis midow ah. Heshiiska midowga dul istaagayna.
Heshiisyadii 1960-kii dib inoogu celi horta.
Heshiisyadaas waa afar heshiis marka hore.
Waan gartay.
Mid wuxuu dhacay 16-kii bishii afaraad 1960, waa MOU ugu horreeyey Somaliland iyo Soomaaliya wada galaan.
Waan gartay.
Isagoo qoraal halka waa soo bandhigi doonaa oo heshiiska qoran marhaynaa oo la fahmi karo. Wuxuu sheegaya Somaliland iyo Soomaaliya markay madax banaanida qaatay inay midoobi doonaan buu sheegaya. Kaas waa heshiiskii afka ahaa ama heshiiskii kordhaca ama heshiiskii MOU ga ahaa, kolba sida ku fahmaan.
Imisadii baa la galay?
16-kii bishii afaraad 1960. Somaliland xornimo waxay qaadatay bishii lixaad, Soomaaliya waxay qaadatay bishii toddobaad.
Waan gartay.
2 bilood ka hor baa la galaa, sida Soomaaliya 3 bilood ka hor baa la galay.
Waan gartay.
Kaas waa heshiis. Heshiiskii labaad waxaa diyaarisay Somaliland baa diyaarisay, 27-kii bishii lixaad buu dhacay 1960. 26-kii marka xubaanida qaatay, 27-kii heshiis bay diyaarisay. Heshiiska qoran baa jira, heshiiskaasina waa qabyo. Heshiiska waxaa ku qoran Somaliland Soomaaliya midoobaya. Somaliland waxay Soomaaliya soo markay midoobaan, Somaliland heshiiska way sii saxeexay, Soomaaliya waxay saxeexaysaa iyadana markay madax bannaanida qaadato oo gaar baarlamaanka Soomaaliya waa saxin lahayn. Taasina ma ansixin mana dhaqan gelin. Heshiis saddexaad baa jira oo 30-kii Juun la ansixiyey 1960. Soomaaliya intaa madax bannaanida qaadan ka hor bay heshiis baa si ansixinay, 30-kii Juun baa ansixisay. Kaasna waa heshiis kale, kaasna waa qabyo xaggoodu ka qabyo ka oo dee madax bannaani may qaadanba. Heshiiskii afraadna wuxuu dhacay 31-kii bishii koowaad 1961-kii, waa kii ugu dambeeyey Ee Aadan Cadde soo saaray. Heshiiskaas wuxuu tirtiray kii Somaliland buu tirtiray 27-kii Juun, waana heshiiska la odhan karo in la iskhiyaameeyey waa ka caddi kaas.
Muxuu dhigaya markaa heshiiskaasi?
Kaas wuxuu dhigay heshiiskii Somaliland la tirtiray. Heshiiska Somaliland Soomaaliya wuxuu dhacay uu ku leeyahay 5 bilood ka bacdi. Haddana wuxuu odhanayaa heshiiskan dib buu noqonayaa, wuxuu ka soo bilaabmayaa 1-dii Julaay. Waxaa la ansixiyey 31-kii bishii koowaad 1961-kii. Heshiis dib u noqdaana ma jira sharciyan, waana heshiiska si toosa u caddaynaya Somaliland Soomaaliya inaanay midoobinba, oo 5 bilood ka bacdi iyagoo dhex fadhiya labadii baarlamaan, labadii dowladood, labadii ciidan ayuu leeyahay maantaan midownay 5 bilood ka bacdi. Waana heshiiska qura caddayn karaan Somaliland Soomaaliya aanay midoobinba.
Muxuu sheegaya markaa?
De wuxuu leeyahay maanta la 31-kii bishii koowaad 1961 baan ku uri ayaa la ansixiyuu leeyahay. Dikreeta madaxweyne Aadan Cadde soo saaray ayaa lagu ogaaday inaanay midooba dhicinba, oo baarlamaana sharci darro isku dhex fadhiyaan, labada dowladood sharci darro ku midoobeen, labada ciidan sharci darro ku wax walba, labada muwaadin, everything, wax walba, labada dastuur, wax walba ay wax walba sharci darro yihiin ayaa 5 bilood ka bacdi la ogaaday. Waana 5 bilood ka bacdi heshiiskii midooga la ansixinaya. Taasina waa mid qalad oo meesha ku jirta. Haddana wuxuu sheegayaa heshiiska maanta la ansixiyo 31-kii bishii koowaad 1961-kii wuxuu ka soo bilaabmaya 1-dii Julaay buu leeyahay. Heshiis dib u noqdaana ma jiro sharciyan. Taas waa taas.
Waa tahay.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo
Tan Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiqani.
Xasan Sheekh Maxamuud maalintii wuxuu yidhi Somaliland iyadoo dal madax bannaana iyo Soomaaliya madax bannaan ayaa midoobay buu yidhi, oo ku midoobay heshiis. Heshiiskaasi waa afar heshiise, keebay ku midoobeen? Afarta heshiis waa qabyo.
Waan
Ka koowaad wuxuu sheegaya waa la midoobi, madax bannaanida qaataa la midoobi doonaa. Ka labaad Somaliland baa ansixisay, wuxuu sheegaa maanta la sixinay markii sodonka iyagu ansixiyaan ayuu sharci noqonayaa. Ka saddexaad iyaga 30-kii Juun ansixistay. Ka afraadna waa 61-ka. Waa afarta heshiise, afarta heshiis waa qabyo, keebu Xasan sheegayaa afarta heshiis. Haddana muxuu mar labaad hadalkiisa ku darayaa Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, laakiin hadalkiisa mid baa dhaxalgala.
Waan gartay, maxay?
Somaliland waa dal madax bannaan buuri, Soomaaliya iyo Somaliland madax bannaan baa midoobay buuri, heshiiskii midoobay. Hadalkaasi waa hadal dhaxalgala.
Taasi marka hore ma muran baa ka tagnaa?
Heshiisyadii midowga miiska Somaliland soo saarto, heshiiska midowga ha laga amba qaado. Hadduu jiro in Soomaaliya laga mid noqonayana heshiiska ku qoran, hadduu jiro laba daloo madax bannaan baa dowlad saddexaad ku midoobayana oo Soomaali Republic leedhana, heshiiska laga arkaya. Laakiin horta waxa la fahmi kara waxa ka ah heshiisku mee kumaa jeedaa. Taasoo qodob. Qodobka labaad, Cabdiqaasim Xasan baa 2001 ama 2002 markii dastuurka Somaliland la ansixiyey 2000 ayuu 2001 dacwad ka gudbiyey. Isna wuxuu sheegay lagu kala baxay heshiiskii midowga ee 60-kii. Saddex baana 60-kii dhacay: 30-kii Juun 1960, 27-kii Juun oo Somaliland ansixisay, iyo kii MOU-ga. Saddexaasaa dhacay. 61-kiina waa mid kaloo gaar ah.
Waan gartay.
Marka heshiisyadaas halkan yaallo wada qabyo ah, laakiin waxaa dib loo tixraac loogu samayn karaa maalinta wax magaca sitay, magacaa sitay iyo wixii lagu midoobayey intuba waa dee wax lasoo qaadan karo, iyo halkuu qabyo ka noqday iyo cidda qabyeysay iyo sida looga baxay, ma wax walba la fahmi karo.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma fahan daray ka ahayd mise ujeedooyinka uu kala ahaa?
Iyo warta dee fahandarre kamay hayne. Waxaad iminka 26-ka Juun madax banaanida Somaliland way xusaan, 1-da Julayna way xusaan. Labada haddana madaxa bannaan haddaanu odhan heshiis bay ku midoobeen, caalamkaa fahmi karin. Wuxuu doonayay isagu in Somaliland iyo Soomaaliya inuu si toos miiska u saaro, heshiis baan ku wada joognaa, heshiiskaa burburinuu doonayay Maraykanka inuu ku dhahdo. Talabaada kale wuxuu soo qaatay South Sudan. South Sudan waxaa loo aanayaa Maraykanku inuu kala go ama Maraykanku qayb ka noqday, isagoo kala baxeen. Dee Somaliland South Sudan noqon mayso. Hadduu sheegay heshiisba la mid noqon maysa, waxay la mid noqonaysaa Suuriya iyo Masar bay la mid noqon doontaa, Eritrea iyo Ethiopia la mid noqon doontaa.
Iyo Senegal. Waa tahay. Arrin kale ayaa jirto, xeer muwaadinka. Xasan Sheekh Maxamuud waxuu sheegay ciddan anigu aqoonsanahay ama ciddaan anigu ma garanaysaa u yaqiinsan unbaa muwaadin Soomaaliya noqonaysa. Arrintaasi bal ka war, Cabdiqani.
Horta niyo saddex xeer muwaadin baa jira.
Haye.
Xeer muwaadin Somaliland baa leh, dhul buu ku salaysan yahay.
Waan
Waa xeer number 15 1960 baa la idhaha. Xeer number 9 1960 na Soomaaliya dhul buu ku salaysan yahay. Xeer saddexaad baa la sameeyey 62-kii, waa xeer number 28. Xeerkaas dhiig buu ku salaysan yahay.
Waan
Inta badan marka xeer la sameeyo, xeer muwaadin la sameeyo, laba qaab baa loo sameeya. Mid dhul baa lagu soo xiray, dadka dhulkaa dega waa muwaadin baa la dhahaa.
Midna dhiig baa lagu soo xiray dadka haybtaa ka soo jeesta Israa'iil oo kale. Israa'iilkeedu waa dhiig, waa dhiigoo dhul maaha. Qof kastoo Israa'iil meeshuu doonaha joogo waa muwaadin baa leeyahay dalkana.
Waan gartay.
Meeshuu doonaha joogo. Xeer bartilaat wuxuu shanta Soomaaliyeed meel kasta ha joogay waa muwaadin baa la lahaa kamida dowladda Somali Republic. Se laakiin maanta kiima jiro, Soomaaliya way ka tagtay. 2020 waraysi Xasan Sheekh Maxamuud laga qaadayay wuxuu si toos u sheegayaa in qodobka sideedaad oo dastuurka Soomaaliya kan ah aan la samayn karin farqadiisa labaad waxaa ku caddahay. Wuxuu si toos u sheegayaa dastuurka Soomaaliya waa kan, dastuurka Soomaaliya kana qodobkiisa sideedaad farqadiisa labaad oo sheegaya in xeer muwaadin ay samaysanayaan, xeer muwaadin ay samaysanayaan oo Baarlamaanka Soomaaliya xeer muwaadin samaynayo. Haddaba xeer muwaadinkaasi koodii hadday ku noqonayaan xeer number 9 1960 noqonayaanoo kee madax baanida ku qaateen dhulkoodii la yaqaanay madax baanida ku qaateen ilaa iyo 1950kii soo taxnaa dastuurkoodii Canada, dastuurkoodii kana, dastuurkoodii kana oo 1950 si toos u caddaynaya xuduudda Soomaaliya qodobkiisa koowaad caddaynaya oo kana hadday soo qaadanayaan oo xeer number 9 dhul ka hadlayana waa sax 1960 Soomaaliya leedahay.
Amarada ku jeeda.
Haddiise laakiin xeer ay samaynayaan xeer muwaadin cusub oo qaaradda sevenka ah oo Somalilandna way hurudaayay kaasaa la samaynayaa, kaana weli lama samayn. Soomaaliya ma doorasho ma geli karto, xeer ID card ma samaysan karto, baasaboorka ma samayn karto, already everything ilaa xeerkaa la sameeyo qodobka ku cad sideedaad farqadiisa labaad ku cad ilaa la sameeyo.
Muxuu odhanayaa?
Wuxuu si toos u caddaynayaa in Baarlamaanka Soomaaliya ay sameynaya xeer jinsiyad. Markay sameeyaan loo aqoonsanayo qofka sida muwaadinka lagu helayo iyo sida lagu waayo. Waa muwaadinka Soomaaliya ka hadlaya. Marka muwaadinkaas Soomaaliya oo si toosa u goosto xeer number 28 ka tegey, haddii kaa la sameynayo waa sax, laakiin haddii ku cusub la sameynayo ka qaaradda sevenka ma waafaqsana xeer number 9, ma waafaqsana xeer number 28, ma waafaqsana xeer number 15. Saddexdaa midna waafaqsana, mana samayn karaa kaa. Waana qalad weyn oo gaf ku ah ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliya intaba gaf buu ku yahay. Waayo waxay ku fadhidaa madax banaani buu ku fadhidaa xeer muwaadinku. Inta badan dhul baa laga hadlaya, dhulka reer Somaliland intaasa iyo dhulka reer Soomaaliya intaasa ayaa midoobay, ku midoobay xeer number 28. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa muwaadin bay dhahdeen. Haddaba kii maanta ma jiro, way ka baxay. Diiwaangelintu isagu diiwaangelinaya waa ina sharci ku salaysnaataa. Diiwaangelintu bug furto iska diiwaangelin kara maaha, xeer ku waafajinaya. Maxeer number 28 buu waafajinaya, maxeer number 9 buu waafajinaya. Waa in waxaan xeer ku salaysnaataa, wax la iska qorqoraya maaha. Haddaan xeer ku fadhiinna maba aqoonsanayba. Juxaa sheego yidhi xeer number 28 kuma waafaqsanay diiwaangelintaadu, waanu diiday. Puntland waxay ku diiday bay ku katay. Soomaaliya mushkiladda koowaad haysta waxta mataqaana waxa ay qorqorayso Axmed isagoo lahaa Axmed Madoobe la heshiyaarkay, waxa ay qorqorayso maba fulisaba. Waxa way iska qorqortaa, waxa samuurad buu tahay. Heshiis baanay fulin, dastuur baanay fulin, qodob qura meel ku qoran oo Soomaaliya ku dhaqantaa maba jiro horta.
Waa tahay, dadku waxay isweydiinayaan Somaliland iyo Soomaaliya dee maanta waxba iskuguma jiraan. Xeerarkan oo Cabdiqani ka hadlaya, xeer muwaadinka uu ka mid yahay, maxaa ka khuseeya mar haddii aanay Somaliland iyo Soomaaliya ay kala joogaan?
Dani horta haeg Somaliland saa hore u sheegay iyadaa la sheeganaya.
Waan gartay.
Qofku sheeganayana waa inuu sharci kugu sheegta. Meelaha la iska qaban karo kow dhulkaa ka mid ah, laba sharciga dadkaa ka mid ah oo waxa lagu kala bixi karo. Haddaad dhulkii iska xakamaysay oo leedahay xuduuddii Ingiriiskan ku eegkahay, dastuurka Somaliland ugu qoratay, dadkana waa inaad xakamaysaa oo odhan karta Ethiopia dhul haddii dad xadkiino iyo dadkii waa la sheeganayaa naga qabta, Kenya naga qabta, Jabuuti naga qabta. Dadka waa la fahmi karaa. Waa in xeerka jinsiyadda dalkan aad ogaataa inuu dadkaaga sheeganayo in kale. Haddaad ogaad dadkaaga la sheeganaya ka war, xeerka dalkan jinsiyadiisa ku sheeganaya ka war. Iminka baasaboorkan oo kale haddii aan dadkaagu si fudud ugu qaadan karo ka war, waa qalad. Waxyaabaha shuruudaha kow lagu xidho waxaa ka mid ah inaan dadkayga inaan sheego waxa dawladdu isku lahayn waa dadkii dhulka, wax kale la isku malayo.
Waan gartay. Baasaboorka aad ka dhawaajisay isaga laftigiisa baasaboorka Soomaaliga waa la bedelayay.
Horta baasaboor Soomaali kan lama idhaa, waa baasaboor iska fuuli jireen oo aqaan anu.
Arrintaasi maxay sa
Waa laba magac marka horeba, Soomaaliya ku qoran, Soomaali Republic ku qoran.
Waan gartay.
Baasaboorka waxaa sameeyey Siyaad Barre marka hore asaliyan, mid baa ka horreeyey kan baasaboorkaas, mid baa ka horreeyey Somali Republic ku qornaan jirtay, kaana mid kale ka soo horreeyo waxaa ku qoran British Protectorate Somaliland, Iyo Somaliland Italia ku qornaan jiray, iyagaa lahaan jiray.
Waan gartay.
Midna Somaliland British ba ku qoran jiray, iyagaa lahaan jiray. Markii la bedelay waxa lagu bedelay Somali Republic mid ku qornaan jirtay. Siyaad Barraa 70kii markuu meesha qabsaday waxaan ku bedelay oo yidhi af Soomaaliga qoraya. Markii filimada la yimaaday ay fool jireen geliyey, iyaguna siduunba u sii wadaan. Hadday Soomaaliya toos ku qoran Somali Republic ka guuraanna, waa baasaboor aan soo dhaweyno oo baasaboor fiican.
Somali Republic maxaa ku dhex jira?
Somali Republicaas waa sheegashadii Somaliland, waa Somaliland Soomaaliya ku Midoobay Somali Republic, waa jamhuuriyaddii heshiisyada sheegayeen ee lagu midoobayey oo aan jirin baa weli la sheeganaya, waayo dastuurkii imika Somaliland baa ka dambeeyey.
Iminka waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ag federaalku macno badan ma laha.
Hay, macnihii iyo waxay ku qorayaan.
Aan fahansiiyo, haddii Soomaaliya uu sheegto iyo hadduu federaal sheegto iyo hadduu jamhuuri sheegto, dowladda federaalka noqoto waa Soomaaliya, dowladda federaalka waa Soomaaliya.
Waan gartay.
Kanay sidan jireen 2004-tii, waa kan maxaa ku qoran jiray Somali Republic, haddana xagga hore federaal. Marka kana kale haddii yidhahdaan Somali Republic ay kan ku sheegto Somali Republic federaal noqotay, macnay hale, laakiin waa beeno kana ka dambeeyey oo Soomaaliya federaal noqotay. Somalilandna waa tanoo Somaliland bay noqotay. Marka Somali Republic ma jirta maanta cid, waa tan kale oo Somaliland. Marka maanta cid Somali Republic sheegan karta oo odhan karta dowladda Somali Republic way jirtaa ma jirto. Dastuurada baa laba dastuura shaqeeya, waa labadaas imka, waana labadii Midoobay 60kii heshiisku sheegay inay midoobayaan oy ku midoobayaan kaa Somali Republic, kaasina ma jiro.
Waa Cabdiqani, gabagabadii dariiqa, maxaad xukuumadda iyo aad usoo jeedinaysaa la xidhiidha dee arrimahan si dadka looga wacyigeliyo islamarkaana tallaabo looga qaado wixii awooddeeda?
Horta niyo mid baa dadka ka wacyigelinaya, waxa weeyaan Soomaaliya hore iyo Soomaaliya dambe ma jirto, waa hal Soomaaliya. Soomaaliya 60kii la midoobnay, Soomaaliya imka lees haystaa, Soomaaliya madax baaninta Talyaani ka qaadatay, Soomaaliya waa Soomaaliya uun. Inagu teerrabnimo ku midoob Soomaali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed beh, tiina ma jirta maanta. Somaliland hore iyo Somaliland dambe ma jirto, waa hal Somaliland weeyaan. Xukuumadda cusubna waxaa leeyahay war waa hurudaano, fadhiga ka kaca oo rag baa haystee, hay wax iska celino. Wax kaloo meesha inoo yaala dadka reer Somaliland ayaa lagu qaldin magacyo la istaba marmarnayo. Waa hal magac iyo 10 magac laynoo sheegay, halkaa magac wax la iska ficilino. Aad bay salaamaya.
Intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii Xog Waran oo aanu kaga hadlaynaa arrimaha xeerarka iyo inta badan madow badan uu ku jira markii midoogii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu ka mahad celinaynaa Dariiqan Cabdiqani.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.